Hashaan dhacsanayaa noo dhacda, hashaan dhacsanaya annaga nama qabatay. Waxa weye dalka Soomaaliya la dhicinaya, cadowga laga dhicinaya. Dowladda adduunka qiimo ayay ka leedahay. Qiimaha ay ka leedahay waxaa weeye guddiga waxhabaynaya oo doorashada ayaa waxaa magacaaba dowladda, mucaaradka waxba kuma laha. Dowladdaanu sidii ay u dhalatay waxay difaacaysay cadowgay difaacaysay. Dhulkii aan shalay wax ka bara jirin, adigu media shentaraalaan dhigan jiray bartamaha wasaaraddii waxbarashada ka soo horjeeda iyo Jubba, markaana ka waa ilimeeyay anigu, been maahan. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, anigu xataa Shabaab waa dhihi karaya inay ku farxayaan u malay maayo, waayo mustaqbalkoodii ayay waxay shucac ayay gelinaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ku hormaraya iyo dowladda adduunka qiimo ayay ka leedahay. Qiimaha ay ka leedahay waxaa weeye in laguna kala badbaado dalkaas iyo dadkaasna horumar la gaarsiiyo. Laakiin waxaad mooddaa annagu inaan ka duwannahay oo interest gaar ah ay soo gelayso. Haddaba shirkii afar saddexda maalmood ka socday xarunta UN-ka sideeda dhanba anigu waxaan ka qabay faabiyo ayaan ka qabay in lagu shiro halkaas iyada ah oo markii la rabana lasoo fadhiisanayo, markii rabana laga baxayo. Waxaana qasbay, saan isleeyahay, rag mucaaradka ka mid ah in ay degaan halkaas oo Muqdisho oo ama ay ka shaqaysan jireen ama ayaan dhowdba markii ay yimaadeen, sida madaxweynaha Puntland ka hadlay u soo alabsanaya uu yimiday oo halkaas lagu shiray. Markii dambena laysku raacay inuu markii shirkii dhammaaday oo hawshii ay rabeen isla meel dhigi waayeen in dadka Soomaaliya cidduu rabo uu qaabilay, haddana uu yidhi war anugu halkaas ay tahay. Runtii dowladda waa ku ammaanayaa halkaas inay tageen oo shirkii, laakiin waxay noqdeen marti ayay dalkoodii iyo dadkoodii ka noqdeen. Taas waa qodob. Arrinta soo baxday oo resultiga ka soo baxday, annagu dowladda waxaan ka sugaynay in haddii uu yimaado ismariwaa in la tashiyo badan ummadda lala sameeyo Soomaaliyeed ee waxgaradka ah. Sidoo kale mucaaradkana waxaanu ka sugaynay haddii culays yimiday in aan la dhihin waa kala tagnay oo waa la fashilmaye, in dadka waxgaradka Soomaaliyeed meeluu joogaba lala tashto. Lama yeelino, go'aan baa la soo saaray. Go'aankaas isaga ah oo ay qaateen labada qayboodba annaga waxayna gelisay rajaxumo ayayna gelisay. Rajaxumadaasu maxay tahay? Waan ognahay in dowladdu baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ansixiyey dastuurkii, isagoo wax ka bedelay dastuurka. Waxaa ku qoray markii shirkii muxuu ahaa 2012-kii in wixii ansixitaana inuu baarlamaanku leeyahay. 18-kiina gobollada ayay ku soo wareegeen guddigii madax bannaan oo federaalka ahay iyo kii muxuu ahaa ii sheeg Cabdi Qaybdiid oo hogaaminayaan sheegayaa. Wax ka beddelka dastuurka halkaasaa loo xil saaray. Haddaba waxaa bedelay waayihii iyo waayaragnimadii iyo horumarkii Soomaaliya wuxuu gaaray wadatashi wax la yidhaha in la galo. Maxaa dhacay? Cilladaha dhacay oon hadda dowlad kasta horena anigu uma soo marin, waayona Cartana waan soo marnay, muxuu ahay Sheekh Shariifna labadaba xildhibaanaan ahay, ma dhicinin sidii baarlamaankii ugu dambeeye lagu soo dhisay ee dowladdii muxuu ahay madaxweyne Farmaajo ma dhicinin. Maxay ku dhacday? In maamul goboleedyada awood la siiyo, qof raybaan ay soo qoraan, qoftii kalena la diido. Sidaas waxay keentay markii muxuu ahaay dowlad goboleedka uu yidhaha shirka ka soo baxa, ay ka soo baxaan oo ay noqdaan dad gacan ku jira. Taas baarlamaan ma ahayn madax bannaan, waana wax dhacay. Amase codkii la yidhaahdo 100,000 ayaa la siisanaya, wax dhacay waaye. Kow, haddaba Dadka Soomaaliyeed duunyo xeel meel ku xaraysan ma ahan, waa ibni aadan, dalka iyo dadkana xilaa ka saaran. Haddii madaxdu isqabato in la tashiyo ballaaran la sameeyo, maxaa diidaya? Kow, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo, Madaxweyne Xasan Sheekh, inta xilka laga tirinayo inaga madaxweyne waaye, madaxweyne waaye, nidaamkaana keenayaba inuu yidhaahdo annagu hal sano ayaa lagu daray oo baarlamaanku ku daray. Haddaba dadka Soomaaliyeed foodadaa naga bataye in la yidhaahdo loo bandhigo hay-adaha cadaaladda iyo waxaan ka wadaa guddi aqoon-yahana oo xagga dastuurka aada ugu dheereeya iyo ragga luqawiinta ah oo luqada yaqaana, in la yidhaha hadday xaq noqoto ahlan wasahlan, hadday xaq noqon weysana waxba kama jiraan, waa diidana, ayadoo wixii qolo waliba mowqifkeeda ay haysato. Sidaasu markay dhacday, haddaba ma leesla oggolaaday? Kow, maanta ka hor madaxweynuhu ma ku dhawaaqa sidaas? Ma ku dhawaaqay? Maanta markii shirkii fashilmay ayaa lagu dhawaaqay. Is-eedayn baa ka timid, waxaa ka yimiday kala carar ku dhacay ama go'aan kaloo kaas liddi ku ah inay qaataan raggii mucaaradka ahay. Waxaa ka dhala kara kala cararaa ka dhala kara cadow inaan gacanta Soomaaliya loo geliyo. Waayo, maxaa dhacay? Dowladnimadu waa derbi kugu aadan weye. Derbigii hadduu meesha ka wareego ama lees qabqabsado oo qola tiraa derbiga waa duminaya iyo ma duminaysid, maxaa imaanaya? Waxaan leeyahay arrintaas iyada ah intaysan faafin oo aan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo aan ka codsanayaa dhammaan meelay joogaanba inta arrintaas ka soo horjeeda in hawsha dhulka la dhigo, dadka Soomaalida oo waxgaradkaana loo oggolaado inay falaanqeeyaan arrinta dastuurka oo halkaas ku timidna, in loo saaro guddi aqoon-yahaniinta oo sharciga yaqaana iyo dad luqawiyiina oo fasira arrintaas. Waayo, maxaa dhacay? Haddii laga waayo kuwan 60kii waa laga helayaa dastuurna adduunka. Annagu waxaan oga midka Ameerika yaalla iyo midka meelaha kale oo Yurub yaalla generaali inta badan waa isku mid, waxbay ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed dad Soomaaliyeed umiyiin waayo, waa umiyiin ma ahane, wayna ka gudbeen heerkii ay marayeen 35 sano. Maantaan u noqonaynaa dulligii aan soo marnay oo burburka lahay oo kala cararka lahay, oo maanta ay noo dad qaybka Soomaaliya ka mida ay u hawooto Yuhuud oy maanta ambassador usoo magacaabeen. Waxaa weeye cid ka nadiifiya howshaasi ma jirto. Dowladda mas-uuliya ummadda Soomaaliya ka ahayd, waxgaradka keenan shalay mas-uuliyan yihiin ama qayb ka mid ahaa maanta haysta culays. Haddii la arko roobla dhac dhulka ka soo dhashay ma ahane inay yidhaahdaan stop, tashiyaan gelinaynaa. Waxaan codsanaynana waa tashigaas in la geliyo. Annagu fadqalna dooni mayno, cadowna waxaa noogu filan Shabaab oo halkaa fadhiya oo cidow maanta daynaya aan la arag, oo gacmaha laga laabtay dowladda maahan iyo Puntland maahan, inta kale gacmaha ay ka laabteen. Hadday yihiin dowlad goboleedyo iyo dowkal kale yihiinba, bal maanta ii sheega dowladda dhexe dagaalkay wado iyo midka Puntland ka socon gobollada kale. Baaya ahee Doraato 18 kilomitir caasimadda Baydhaba u jirtay ay halkaasay fadhiyaan. Waa meeshii ciidamada xaggaa u socda ay isbaarada ugu dhigteen Daynuunay wey. Therefore maxaaba lagu diriraya? Macadowgaas dhurwaagaas la kala reebay haddana aan eedayna? Maya, maya. Ilaa haddeer xukunkaas waxbaa ka dhiman. Maxaa yeelena waa la wada shirayo, laba dhinaca ayaa la ahaay. Hashaan dhacsanayaa noo dhacda, hashaan dhacsanaya annaga nama qabatay. Waxa weye dalka Soomaaliya la dhicinaya, cadowga laga dhicinaya. Indhahaygu waxay qabteen maalin dhoweed laba jeer dad barakacaya oo dhulkii aan shalay wax ka bara jirin. Adigu media centralaan dhigan jiray bartamaha wasaaraddii waxbarashada ka soo horjeeda iyo Jubba, markaana ka waa ilimeeyay anigu, been maahane. Kow, iskoola buluusiya meesha ka soo horjeedan waa markii la hakinayay 3 beri ka hor ayaan maray. Xanuunkii qabta Ilaahay baa ogaa. Waxaa weeye markii aan helno maxkamad ayaan kan ku markhaati furan, kan ku markhaati furti karnaaye. Kala roonaanba maanaa aragnayba, kala roonaan ma aanaan arag weriye oo ah war annagu waa fadhinaa, diyaaraan nahay, war Soomaaliya arka nalama dhihin.
Dowladda uu dhaawacay arrintaas, way dhaawacday. Waxaana uga fiicneed aniga aragtidayda inay barnaamij magaalada lagu habaynayo oo basiibooyinka lagu habaynayo iyo meeshii kalena waxaan looga maarminna si nidaama loo xaraashaayo ama loo gadaayo. Sidaa darteed waxaa weeye maanta weriya waaba laga soo gudbay, wax kale baa lugaha gashatay. Waxaa weeye dowladda waxaa ka soo gaaray culays badan baa ka soo gaaray dowladda. Anugu waxaan maanta leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh maanta heerka ma uusan ahaadeen, laakiin talaxumo ayaa dhacday. Waayo dowladdaanu sidii ay u dhalatay waxay difaacaysay cadowgay difaacaysay. Cadowgu mid sifa siyaasadeed ha ahaado, mid ciidanna ha ahaado. Haddaba calaa kulli xaal raacoo lumi ayaa ku dhacday iyo daane naga soo gaartay ummadda Soomaaliyeed ka soo gaarta waxgaradka ah oo daanaysay ama dhaawacday difaacii cadowga loo galo ilaa haddeer ciidamadu u hortaagan yihiin, oo dadka gabal ama kuwo tabar keenta ha ahaato ama kuwo kale ha ahaatee, waxaan leeyahay taas wanaag kama uusan imaanin. Haddana meesha in lagu joojiyo sidii loo dhiqi lahaa ayaan soo jeedinayaa. Waxaan rabaa weliye laba Soomaaliyeedana, laba nimoo Soomaaliyaana, Soomaali maanta waxay ku dhismi kartaa inta u fiirso in nin madaxweyne Soomaaliyeed maanta sheeganayo oo Muqdisho imaa waaye ama uu yidhaa ku leexan maayo, Imaaraadkana sow raba ugu tamashleeyo. Maalintii la muxuu ahaa isha Yuhuudda loo midnimada la raadinayana madaxweyneyaal rag sheeganaya yaa ay Imaaraadka joogeen. Sidaa darteed maanta Soomaali inta hartan waxaan leeyahay ha laysu boogadhayo, cadowgeena aragno, nimow dhaafayna lama arko. Maanta midnimooy, midnimooy, walaalnimooy, walaalnimooy, saaxiibnimooy. Doorashaa soo hartay. Doorashada uu sheegay saakay Madaxweyne Xasan uu sheegay, sharciga ayaa loo bandhigayaa. Waxaa loo bandhigayaa xilligan la ansixiyey ma okeeya, baarlamaanku ma wada jiri. U fiirso daaytan, waxaan ku yidhi baarlamaanka ragaa yacni dhinac u kaxaysta qayb ka mid ah oo ka dhalatay doorashadii maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada. Ha yeesho sharcigaa yaalla, sharcigaa lagu kala baxayaa. Hadday ansax noqoto waa la raacayaa, mucaaradkana waxaan leenahay ka jooga. Haddii ay sharci noqon weyso, waxay la tahay wixii ummaddu raabtay oo isku heshiisay ayay raaci doontaa. Waxaa reeban nin gobol jooga ama oday meel jooga inuu nin dambe xildhibaan sheeganaya soo qoro usuu raba ka yeelo. Yacni maxay hataa doorashadan haddeer oo codii maxay beeshay? Waxay beeshay ayagaa dowladda kaliya maamulaysa. Oo waa maxay guddiga waxabaynaya oo doorashada ayaa waxaa magacaaba dowladda, mucaaradka waxba kuma laha. Ciladan haysatay ka mid tah. Haddaba waxaan leeyahay runta aan u soo noqonno.
Waay, guddigaas marka ma waxaa la rabay inuu baarlamaanka ka yimaado miyaa la rabay?
Guddigaasaa?
Mase bulshada rayidka?
Guddigaas waa la yaqaanaa, wax cusub maahan. Waxaa laga rabaa mucaaradku inay qayb keenaan, dowladdu inay qayb keento, arrimaha bulshada wax looga daro. Calaa kulli xaal wax leesla ogol yahay, dad leesla ogol yahay inayna maamulaan